Waxaa shir uga furmay xarunta gobolka Hiiraan maamulka heer degmo iyo heer gobol, dhammaan degmooyinka, guddoomiyaashii degmooyinka iyo maamulkii gobolka. Shirkaasoo ah wadatashi, wuxuuna socon doonaa haddii Alla idmo waqti 5 maalmood ah, maadaama degmooyinka aysan inta badan fiateer aan lagu geli, dhulka aan laga geli karin oo xanibyo badani jiraan. Waxaa lama huraan noqotay in laysu yimaado si problemka jira ama dhibaatada jirta xal looga gaaro ama looga arrinsado. Dhibaatadaasoo ah sida amniga ama security-ga oo kale, dib u heshiisiinta oo kale, problem ka sii daran oo hadda inoo yimid oon waan maqli jirnay aynaan arag, bahalkan la yidhaahdo ayaxa oo dhammaan yacni daaqii xoolahana xaalufiyey, dalagii iyo wax soo saarkii aadamigu beeranayeenna meesha ka saarayba, dhammaanba meesha ka saaray, oo ay ka yimaadeen dadkii qodatada ah oo beeraha qodanayay ama beeraha tabcanayay, haba noqdeen haba u sii darnaadeen qolada geedmiroodka, ha noqoto cambe, ha noqoto liin, ha noqoto babaay, ya wadeba noocay doonto ha noqoto, ayo nuuc dalag la beero gacantaa lagala baxay. Waxyaabaha aan la yaabay oo la ii sheegaya waxaa ka mid ah qaraha wuxuu leeyahay xarig dheeroo oo ukuntu ay hore ka baxdo, xarigii godaal ka jaraya lagu leeyahay. Qarigaan bislam xarigii gadaal ka gooy, qari waa dhimanaya marka soo maha. Waa waxyaabaha aan la yaabin. Marka waxaan islahaa qari waa waxayno dee ukunahoo weyn waxba kama dhibi doono, waa banooniga moogtaadii, xariggii gadaal ka jaraya. Marka arrimaha dhowrka iyo maxaan ku idhahdaa wax hadda in meediyaha laga sheego waqti xaadirkaan ku habboonayn oo aan laga sii hordhacayn intaba, arrimaha wadatashiga ayaa maamulku isugu yimid, waana maalintii koowaad ee uu noo furmay. Insha Allah waxaana rajaynayaa ujeeddadii aan isugu nimid in miro dhal ay noqon doonto haddii Alla idmo.